Allah u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada janaasada ku tukaday Allah u naxariistay marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Janaasada marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka, madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, ehelada marxuumka iyo bulsho aad u tiro badan. Senator Muuse Suudi oo ahaa siyaasiyiinta saaxiibada dhow ee ahaa marxuumka ayaa codsaday in la cafiyo marxuum Maxamed Qanyare Afrax.
Mar horaa iscafin, haddana cafis iyo masaamax, meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno, ahalkiisa oo ilmihiisa ugu horreeyaanna sabar gooniya Allah ka siiyo, Allahow naxariisto.
Maamulka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, duubabka dhaqanka, ehelada marxuumka ayaa ka warbixiyey taariikhdii marxuum Maxamed Qanyare Afrax.
Maxamed Kheyre Allah u naxariisto, annagana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Aniga keliya waxaan rabaa dadka inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka madaxda qaybahooda kala duwan iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay oo runtii shucuurta muujiyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna dembidhaaf ha siiyo, annagana isaga kadib nama fidnayo. Waxaan rabaa keliya laba qodob inaan idiin sheegno. Qodob koowaad, Cabdiweliyaa jooga, haddaana wuu sheegay, haddana wuu sheegaya, wuxuu leeyahay hadday jiraan wax dayna oo odayga xaggiisa lagu leeyahay oo jireen, hayla soo xiriiraan. Marka Cabdiweli Maxamed Kheyre lagala xiriira arrintaas hadday jirto.
Horta waxaan aaminsanahay dadka maantaan yimid halka waa dad soo wada tiiraayooday, waa dad Maxamed Qanyare qaadidda nagala qaada dhexdayna laga bixiyo, qof walba ay ka tiiraayaysan tahay. Laakiin waxaan isku qancinaynaa oo aan isku qancinaynaa in qof naga jecel, qof naga xoog badan oo naga khayr badan inuu naga jeclaaday oo uu watay. Waa Ilaahay khafuurraxiima oo uuntay. Qof kastoo naga midana saas aa loo wadaayaa. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare Jannatilfardows alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaan marka hore tacsiya aan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka ku nool ee gobolka Banaadir, geeridii xanuunka lahayd ee ku timiday Maxamed Qanyare Afrax. Maxamed Qanyare wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaaya, wuxuu ahaa nin dhulka Soomaalida ee degto aad loogu yaqiinay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay aaska Maxamed Qanyare.
Waa isu tacsiyahaynaa. Wuxuu waa halgaa qaran, waa nimaan la koobi karin haddii saamaynta iyo dalka uu ku leeyahay iyo dadkan Soomaaliyeedba. Marka waxaan leenaha, walaalayaal, guud ahaan iyo gaar ahaanba sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, khaasatan caa'iladiisa iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisana si gaaran uga tacsiyahaynaa. Asagana waxaan leenahay jannadii Fardowsa Allah ugu bishaareeyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Firdowse Maxamed Qanyare Afrax. Soomaaliya oo dhan waa idin salaamay. Maxamed Qanyare Allah u naxariisto. Maanta waxaa ii caddaatay inuu yahay halyey Soomaaliyeed, halyey qaran. Intaasoo qofa aaskiisa ka soo qayb gashay. Ilaahay marka waxaan uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, int kitaabkiisa midig Allaha ka siiyo, inta walaal iyo qaraaba oo timidna Ilaahay unbaa maxay abaalkooda gudi kare. Waa wada mahadsan tihiin.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Muqdisho.